Dhegeystayaal, qaybtanna waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee suuq jilaalka kala iibsiga ee qaaradda Yurub iyo sidoo kale haleega Manchester United ee Paul Scholes oo liiday guusha kooxda Liverpool ee koobka kooxaha adduunka. Macalinka Arsenal ee Mikel Arteta ayaa waxa uu rajeynayaa in Granit Xhaka oo 70 jir ihi aanu kooxdaasi ka tegin suuq jilaalka bishan Janaayo, tiyo ay jirto in laacibkan reer Switzerland ee khadka dhexe lala xidhiirinayo inuu ku biiro kooxda reer Jerman ee Hertha Berlin iyo kooxo kale. Manchester United ayaa la ogaa inay dalabkii ugu weynaa u diyaarisay laacibka weerarka ah ee Erling Braut Haaland oo u dhashay dalkaasi Norway, 19 jirna ah, balse waxaa ka dulqaaday kooxda Borussia Dortmund ee dalkaasi Jermanka oo ku qaadatay lacag dhan 45 malyan oo euro. Macalinka kooxda Chelsea ee Frank Lampard ayaa caddeeyey inay kooxdiisu xodxodasho dhanka qandaraas kordhinta ah kula jirto dadabka dhanka midig ee kooxdaasi Tariq Lamptey, kaasoo 19 jir ah, islamarkaana uu qandaraaska kooxdaasi kula jiro uu dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Dhanka kale, kooxda Arsenal ayaa dalab aad u weyn u diyaarisay laacibka kooxda Atletico Madrid khadka dhexe uga ciyaarta ee una dhashay dalkaasi Faransiiska ee Thomas Lemar, kaasoo islamarkaana ay doonayso inay soo qaadato isla suuq jiilaalka bisha Janaayo oo iminka furmi raba. Dhanka kale, Barcelona ayaa sheegtay inay keliya ka baaraandegi karto inay dib u hesho laacibka reer Brazil ee jokerka ah ee Neymar Junior oo iminka 27 jir ah, keliya marka uu kooxdaasi ka tago ama ka fadhiisto ciyaaryahanka 32 jirka ee Leo Messi oo u dhashay waddankaasi Argentina, si uu bidaal ugu noqdo. Kooxda Swansea City ee gobolka Wales ee dalka Britain ayaa kooxda Liverpool ugu geed fadhiisatay saxiixa laacibka weerarka ka ciyaara ee Rhian Brewster oo 19 jir ah, kaasoo ay ku doonayso amaah qallalan tan iyo dhammaadka fasalkan. Dhinaca kale, Arsenal iyo Tottenham ayaa waxa ay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacag 50 malyuun oo geni ah si ay ula soo wareegaan laacibka reer Faransiis ee u ciyaara kooxda RB Leipzig kana dheela dambeedka dhexe ee daafaca, kaasoo lagu magacaabo Dayot Upamecano. Waa laacib 21 jir ah oo iminka aad u soo baxaya, soona jiidanaya kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub oo ay ku jiraan kooxaha dalka Spain iyo Talyaaniga. Sidoo kale, yeelkeeda dhanka Ingiriiska lafteeda ma tartan la'ah oo waxaa ku haysata kooxda Manchester City ee isla dalkaasi oo ah koox malaayiin dollar ku hubaysan. Manchester United ayaa sidoo kale cagta cagta u saaraysa laacibka 16 jirka ah ee u ciyaara kooxda Birmingham City oo ka dhisan dalkaasi Ingiriiska caasimadiisa labaad. Laacibkan Jude Bellingham ayaa waxaa dhowaantan loogu yeeray xulka qaranka Ingiriiska ee 17 jirada ah, taasoo soo jeedisay xiisaha kooxo badan oo waaweyn oo ka dhisan dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan horyaalka EPL. Macalinka kooxda Everton ee Carlo Ancelotti oo laba guulood oo siijeed iyo soo jeeda iminka gaaray ayaa sheegay inuu muddo dheer raadinayay laacibka qanaaska ee kooxda Toffees ee Dominic Calvert Lewin markii uu joogay kooxihii kale ee uu soo layliyey, balse uma suurto gelin in uu la wareego laacibkan 22 jirka ah ee weerarka ka ciyaara. Dhanka kale, Atletico Madrid ayaa waxa ay u dhaqaaqday laacibka u safta kooxda Beijing Guoan ee Cedric Bakambu oo 28 jir ah, kaasoo ay ku tala jirto inay soo qaadato bisha Janaayo ee bilaabmaysa, maadaama ay ku hungoobeen inay soo helaan laacibkii dookha koowaad u ahaa ee Edinson Cavani oo 32 jir ah una safta kooxda Paris Saint Germain, sida ku cad warqaadka Mundo Deportivo ee dalkaasi Spain. Kooxda Real Madrid ayaa iyaduna waxa ay caddaysay inaanay marna ogolaan doonin in uu ka dhaqaaqo kooxdaasi laacibka reer Colombia ee kubadda sharaxa, khadka dhexena ka ciyaara ee James Rodriguez oo 28 jir imika ah, ugu yaraan marka la eego suuq jiilaalka bisha Janaayo. Yeelkeeda, warka Real ayaan meesha ka saaraynin inay fasaxaan laacibkan marka la gaaro suuq kulaalaha xagaaga ee soo aadaan. Iminkana aynu eegno dhanka Talyaaniga iyo wararka ugu waaweyn dhanka suuqa. Waxaa haatan la rasmeeyey heshiis uu AC Milan kula soo noqonayo laacibka Zlatan Ibrahimovic. Ibra oo ah qawaar iminka 38 jir ah ayaa AC Milan 6 bilood ugu dheelayay 3 milyuun oo euro, taasoo gaari karta 4.5 milyuun haddii lagu daro premio. Waxaana lagu dhereerin karaa heshiiskiisa 12 bilood oo uu ku qaadan doono 6 milyan oo saafi ah iyo premio taadheer, waase haddii uu shuruudaha qaar ku guulaysto. Tilaabadan ayaa ah mid ay aad ula dhacsan yihiin halyeeyadii Milantii guuleed ee hore ee Paolo Maldini iyo Zvonimir Boban oo tilaabadan ku qanciyey milkiilayaasha kooxdaasi ee Elliott iyo agaasimaha guud ee kooxdaasi ee Gazidis. Ibrahimovic ayaa lagu wadaa inuu Milanello yimaado horaanta bisha Janaayo, waxaase la isku haystaa kulan bilowga uu ka soo muuqan doono iyo sidoo kale lambarka uu qaadan doono, iyadoo iminka loo badinayo 9 ama 11 oo ay ka tegi karaan Piatek iyo Borini, halka warar kale ay sheegayaan inuu qaadan doono lambarka 21aad oo uu kooxda u qaadan jiray jokarkii khadka dhexe, macallin aabihii Andrea Pirlo.
Milan ayaa u baahan shakhsiyadda adag ee Ibra oo ah laacib horyaal ah, islamarkaana burjaawi ah oo tusaale u noqon kara laacibiinta indhabaqaaqa ah ee kooxdaasi. Sidoo kalena waxay doonaysaa daafaca kooxda Barcelona ee Jean Clair Todibo. Aanu ka nasanno dhanka suuqa. Halyeyga hore ee kooxda Manchester United ee khadka dhexe ee Paul Scholes ayaa yeesay guusha ay Liverpool ku hanatay koobka kooxaha adduunka ee FIFA Club World Cup, isagoo ku kaftamay in koobkiisa badminton uu isaga uga muhiimsan yahay guusha koobkaasi. Liverpool ayaa koobkan Qatar ku hanatay toddobaadkii tegay kadib markii ay xilliga dheeriga ah kaga badisay kooxda reer Brazil ee Flamengo. Yeelkeeda, Scholes oo koobkan la qaaday Manchester United sanadii 2008 ayaa liiday muhiimadda koobkan ay FIFA qabanqaabiso gebi ahaanba. Isagoo la hadlayay BBC 5 Live ayuu yidhi Scholes: "Waa koob aad rabto inaad hanato haddii aad halkaa tagto, balse ma aha waxaad marna u bukoonayso ku guulaysigiisa. Xitaa haddii uu hadda qofku weydiiyo koobkee ku guulaysatay sanadihii aad ciyaaraysay, ma qabo inaan sheegi lahayn koobka kooxaha adduunka," ayuu daba dhigay. Maxamed Xaaji, barnaamijka ciyaaraha BBC, Gothenburg, Sweden.